Xamse Cabdi Barre ayaa goor dhaweetay safar degdeg ah ugu ambabaxay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la xiriira arrinta xiisada Jubbaland oo haatan maraysa meel xasaasi ah, sida ay warbaahinta ay u sheegeen xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Safarkan ayaa imaanaya xilli ay maxkamadda gobolka Banaadir u jirtay Axmed Madoobe waaran soo qabasho ah, kadib markii golaha wasiirada ee Soomaaliya ay garyaqaanka guud ee dowladda federaalk Soomaaliya ay fareen inuu maxkamadda u gudbiyo dacwad ka dhan ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa loo haystaa faldambiyeedyo lid ku ah wadajirka iyo midnimada qaranka Soomaaliya, taasoo micno ahaan noqonaysa khiyaano qaran, sida ay sheegtay maxkamadda gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah eedeymaha loo haysto Axmed Madoobe faldambiyeedyo lid ku ah xog lala wadaago dal shisheeye, ujeedo dagaal lid ku ah qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena uu ku kacay faldambiyeedyo lid ku ah nidaamka iyo dastuurka dalka Soomaaliya, sida ay sheegtay xukuumadda Soomaaliya. Xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si adag uga hortimid dib u doorashada Axmed Madoobe iyo tan baarlamaanka saddexaad ee Jubbaland, iyadoo ay sheegtay in labaduba ay baalmarsan yihiin shuruucda dalka Soomaaliya. Xiisadda ayaa sii kordhaysa iyadoo maamulka Axmed Madoobe uu soo saaray waaran soo qabasho ah iyo horkeenis maxkamadeed oo ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo iga jawaabayso waarankii dowladda federaalk Soomaaliya, wuxuuna khilaafka gaaray meeshii ugu sarreysay. Xiisada u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa marba marka kasii dambeysa sii kordhaysa, waxaana khilaafkooda uu gaaray meeshii ugu sarreysay kadib tallaabooyin dheeraada ay ku jiraan isku adeegsiga ciidamo ay qaadeen labada dhinacood. Xiisadan ayaa u muuqata inay sii baahiso, waxayna sidoo kale ay gaartay dalalka deriska la ah sida Kenya iyo Itoobiya oo labaduba saameyn ku leh arrimaha gudaha Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in maanta wafdi ka socda dowladda Soomaaliya uu gaari doono magaalada Nairobi, kaasoo dowladda Kenya ay kala hadli doonaan xiisada ka taagan Jubbaland. Ujeedka wafdigan ayaa lagu soo waramaya inuu la xiriiro sidii meesha looga saari lahaa taageerada xukuumadda Nairobi ay siiso Axmed Madoobe oo mar kale dib loo doortay. Kenya ayaa weli ka aamusan xaaladaha sii kordhaya ee gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya ee maamulka uu hogaamiyey Axmed Madoobe. Horey xukuumadda Nairobi ayaa isku dayday inay dhexdhexaadiso labada dhinacood, laakiin waxba kama soo bixin, waxaana taasi beddelkeeda ay xiisadda isku rogtay gacanka hadal. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa iyaduna dhankeeda soo faragelisay xiisadda kadib markii ciidamadeeda dhaqdhaqaaqyo ay ku taageerayeen Jubbaland ay ka bilaabeen gobolka Gedo. Arrintan ayaa u muuqata mid ay dowladda Itoobiya uga faa'iideysanayso xiisadda dowladda dhexe iyo Jubbaland, maadaama aynan xilligan ay isku wanaagsanayn Muqdisho iyo Addis Ababa ay hore isku qabteen heshiiska badda ee Abiy Axmed uu la galay maamulkii hore ee Somaliland ee Muuse Bixi. Si kastaba ha haatee, horey dowladda Soomaaliya ayaa Itoobiya ugu eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, ayna sidoo kale ciidamadeeda ay la wareegeen garoomada iyo waddooyinka muhiimka ah ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya.